Dalalka Itoobiya iyo Eritrea xuduudda ay wadaagaan ayaa waxaa ka jirta dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhinacyada isku horfadhiya halkaasi ay sameynayaan, taasi oo laga cabsi qabo in dagaal xooggan oo labada dal dhex mara halkaasi uu ka dhaco. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa saacadihii u dambeysay halkaasi lagu sii daabulayay, halka dhanka Eritreyana ciidamadoodii horay halkaasi loo keenay. Labada dhinac ayaa midba midka kale waxa uu ka sugayaa inuu xabad ku rido, waxaana halkaasi laga filayaa in dagaal xooggan uu ka qarxi doono, iyadoo ciidamada militariga Itoobiya ay gebi ahaanba xirteen xuduudda ay kala wadaagaan dhanka waqooyi ee gobolka Tigrayga dalkaasi Eritrea. Dhanka kale, wararkaynu helayno ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid ah dhalinyarta Tigrayga oo tababar ugu maqnaa muddooyinkii u dambeysay dalkaasi Eritrea ay qayb ka yihiin dagaalka Eritrea, islamarkaana ay la safan yihiin dhankaas iyo dowladda Eritrea, halka saraakiil sarsare u hadashay kooxda Faanana ay sheegeen in Hiil iyo Hooba ay la garab taagan yihiin Eritrea, hadday dagaalkaasi bilowdana iyaga dhinacooda ay la safan doonaan. Jabhadda Faano oo iyada weeraro xooggan ka geysanaysa gudaha deegaanka Amxaarada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay si weyn u soo dhoweynayaan dagaalka Eritrea ee iclaaminayaan labada dal in uu dhex maro. Faano oo marba marka ka dambeysa weerarada sii adkeynaysa, islamarkaana looga maarala'yahay deegaankii Axmaarada, ayaa waxa ay sheegeen in Eritriyaanka ay mar walba ay ku soo dhoweynayaan la dagaalista dowladda Itoobiya. Warbaahinada Itoobiya iyo Eritrea ayaa saacadihii u dambeysay waxa ay qorayeen in dalalka midba midka kale uu u diyaarsan yahay, islamarkaana aysan ogolayn Eritrea in dalkooda lagu soo xadgudbo. Taniyo intii uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu si cad u sheegay rabitaanka bad ay rabto Itoobiya, Eritrea waxa u taagan dheg, islamarkaana waxa ay aaminsan tahay Itoobiya in ay duulaan ku tahay Eritrea iyo badahooda. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa waxa ay ka cabsi qabtaa in ay xoog ku maamulato dekedaha Casab oo horeyba Itoobiya ay u sheegan jirtay. Taas iyadoo ka hortegaysa, dowladda Eritrea waxa ay soo bandhigtay dhoolatus military, islamarkaana waxa ay u soo dirtay xuduudda ay dalka Itoobiya la wadaagto baabuurta gaashaaman, islamarkaana aysan xabaddu karin, iyo ciidamadii sida gaarka ah u tababaraa dhanka Itoobiya. Iyagana waxa ay horaantii bishan u sheegeen Eritrea in ciidamada kaga sugan dhanka waqooyi ee gobolkaasi Tigrayga ay gebi ahaanba Eritrea dib ugala baxdo. Hase yeeshee Eritrea ma aysan aqbalin codsigaasi kaga yimaaday dhanka Itoobiya ee ahaa in ciidamada ay dib ugala baxaan. Kumanaanka kun ee ciidamada Eritriyaanka ah ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolkaasi Tigrayga ayaa waxa ay horey uga cabteen qaar ka mid ah shacabka Tigrayga ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya ku sugan, kuwaasoo sheegay in dhibaatooyin xooggan ay kala kulmayaan, sidoo kalena ay dhulkaasi gebi ahaanba dadkii shacabka ah ay kasoo rareen. Eritrea ayaa waxay damacsan tahay in goboladaasi ay ka mid yihiin dalka Eritrea ayna ku dagaalami doonaan. Eritrea ayaa sidaa lagu soo warramaya haba yaraatee wax cabsi ahaa oo ay ka qabta aysan jirin dagaalka iyo wax walba oo dhanka Itoobiya kaga yimaada. Dhanka dowladda Masar ayaa Eritrea waxay u sheegtay in iyagu xabadda ridaan, islamarkaana ay garabkooda yihiin, hub iyo saaniyad ciidanna ay ku taageeri doonaan. Laakiin waqti xaadirkan la joogo, markii labada dhinac ee dalalka Itoobiya iyo Eritrea laisku fiiriyo, ma ahan kuwo isku awood ah, farqiga u dhexeeyana aad ayuu u kala duwan yahay, maadaama labada dal markii laisku fiiriyo aad uu u yaryahay dalka Eritrea. Hase yeeshee Itoobiya waxaa ka howlaaqaya colaad aad u tiro badan, islamarkaana gobollada qaar sida Oromiya iyo deegaanka Axmaarada waxaa ka jira colaad baaxad weyn, taasi ay adag tahay sidii uu usoo afjari lahaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Deegaanka Axmaarada kooxda Faano dagaalada marba marka ka dambeysa way sii laba jibaaraysaa, iyadoo 2 maalin uun ka hor ilaa 7 korneyl ku dileen iyo saraakiilo sarsare oo ciidamada Itoobiyaanka ah oo markaasi u safrayay deegaankaasi Axmaarada. Haddana intaasoo keli ah ma aho, kooxda Faano mar walba oo fooda la isdaro Waxa ay geystaan khasaare aad u badan, taasi oo ciidamada militariga ee ku sugan gudaha deegaankaasi Axmaarada ay gebi ahaanba quus ka joogaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu cadaadis ku saarayaa qaar ka mid ah ciidamadiisa militariga in gobolkaasi Axmaarada ay ka sifeeyaan kooxda Fano. Laakiin xaqiiqada dhabta ee masraxa taalla, kooxda Fano waxay taageero ka helaysaa dowladdaasi Eritrea oo hubka noocyadiisa kala duwan xuduudda uu gobolkaasi Axmaarada la wadaaga Eritrea u soo mariya, waxayna Eritrea rabtaa in gebi ahaanba kooxdani ay cudud ciidan yeelato sifa ay iyagana dhankooda usoo galaan. Iyadoo taasi ay jirtay ayaa haddana kooxda Fano saraakiisha maanta u hadashay waxa ay sheegeen in Fano ay diyaar la tahay u adeegista iyo sidoo kale ka garab dagaalidda dowladda Eritrea. Eritrea iyo Itoobiya ayaa waxay iclaamiyeen dagaal dhinacyada dhex mara, laakiin weli ma aysan xabaddu dhicin, islamarkaana waxaa laisku horfadhiyaa xuduudda ay labada dal wadaagaan. Midba midka kalena waxa uu ka sugayaa in isaga uu daandaansiga bilaabo, islamarkaana ay dhankiisa xabadda ka dhacdo. Qaar ka mid ahaa wadamada reer galbeedka ayaa waxa ay ugu baaqeen in xabadda ay joojiyaan, islamarkaana ay kala dhexdhexaadiyaan, halka dowladda Maraykanka iyo Ingiriiskana ay Itoobiya ay ku cadaadinayaan in dagaal ay la galaan Eritrea, sidoo kalena ay taageero siinayaan. Safiirka UK ee dalka Itoobiya ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in dagaalka isagu galo, sidoo kalena ayna macquul ahayn waqtigani inuu fiirsado ama uu ka warsugo xabad iyo dagaal kaga yimaada dhanka Eritrea. Wuxuuna si cad ugu baaqay in ciidamadiisa uu ka howlgeliyo xuduudda ay Itoobiya la wadaagto dalkaasi Eritrea, in iyagu ay horey u ruqaansadaan islamarkaana ay iyaga dagaalka bilaabaan. Laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo mawjado kale ay ku furan yihiin ayaa haddana waxaa isku qaban laha sidii uu dowladda Eritrea dagaal oola geli lahaa iyo sidii uu uga soo afjari lahaa kooxda Fano ee muddada dheer ka dagaalamaysa deegaankaasi Axmaarada. Muddo ku dhow ama ku siman 6 bilood deegaanka Axmaarada waa deegaan aan dowlad lahayn, islamarkaana ma jirto wax maamul oo ka arrimiya, waana wuxuu noqday deegaan colaadeed oo xabaddu mar walba dhinacyada ay isdhaafsadaan. Gebi ahaanba dadkii rayidka ahaa ee ku sugnaa gudaha gobolkaasi Axmaarada waxa ay joogaan in ay iskaga qaxaan dhammaan gobolkaasi kadib markii dhibaatooyin xooggan ay kasoo gaadheen dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxdaasi Fano. Walow lagu soo warramaya in shacabka iyo dhalinyaradii deegaankaasi Axmaarada dhammaan ay isku dhibeen dhanka Fano oo hal meel ay uga soo wada jeesadeen dagaalka dowladda Abiy Axmed ay kula jiraan. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordhaa warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebba raalli ka noqdo. Nabadgelyo.